Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, ayaa waxa uu booqasho ku tegey xarunta dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaana wasiirka halkaasi ku soo dhoweysay wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Shukri Baandare. Wasiirka warfaafinta ayaana waxa uu wasaaraddiisa u qaaday dhir loogu talagalay in lagu beeri doono wasaaradda warfaafinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan u yimi wasiirka deegaanka Shukri oo halkan shaqo weyn ka qabatay oo ilaa maalmahanba diyaarinaysay dhirta iyo deegaanka sidii loo bilic loogu samayn lahaa, dhir loo beeri lahaa, dadka loogu wacyigelin lahaa, inaannu maalintaa qiimaha le kala qayb qaadanno waa kow. Laba, inaan annaguna dee dhirbeerista ka qayb qaadanno oo wasaaradaha iyo deegaamada iyo xaafadaha baanu ku beerno ayaan halkan u imi. Anigu shakhsi ahaan waxaan u leeyahay runtii berigan yaraa ee carruurta ahaa xitaa waxyaabaha dhirtan iyo deegaanka iyo beerista waan xiisayn jirayoo Abril oo kale wasaaradda deegaanka ee Burco, halkan biriishka Burco u dhow, annagoo yarar baanu dhirta ka qaadi jiray maalmahan oo kale. Dhir waaweyn oo damalaa imika la hadhsado oo halka xaafadaha maxadka dabadiisa ku yaalla oo aad u waaweyn oo baxra saafiyo iyo mirimiri iyo maraa iyo dee iminka dee damalaa anaa anoo yar beeray oo 10 jir iyo 11 jir iyo meelahaas.
Deegaanjida horeba ahay.
Haa, markaan iminka xaafadaha dhex marayo xasuus bay igu reebtaa. Marka aad baan u xiiseeyaa xagga deegaanka iyo dhirta iyo in la beero. Runtiina waxaan kululaaday aynu la basbeelle ee lagu waashay iminka cimilada. Hargeysa 35 bay maraysaa, Burco 40 bay maraysaa, Boora waxaas dhir baynaan beerayn. Mushkiladdu wax kale maaha. Marka haddii deegaanka cagaar laga dhigo, la beero, dadku dhirta beeraan, cimiladuna waa qaboobaysaa, roobkuna way badanayaan biidni illaah. Marka waxaa loo baahan yahay dadku intanay meelahan makhaayadaha ka sheekaynayaan, qof waliba inuu wax beero oo gurigiisa, deegaankiisa, xaafadihiisa oo bilicda ka qayb qaato. Maxay dowladda hoose waxu beeri weyday iyo maxaa dowladda waxu samayn weyday un yaan lagu wakhtiga lagu luminin. Intaad koobkaa shaaha cabaysaa baad 10 geed beeri karaysa. Qofku wuxuu qaban karaya yaanu cidna ka sugin. Hawshana wasaaradda deegaanka iyo wasiirkaba aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa deegaankan quruxda badan leh iyo dhirta intaa leeg ay noo diyaariyeen. Asalaamu calaykum.
Waa tahay wasiir, geed baad imika gacanta ku haysaa, bal geedkaa magaciisa iyo ina waxtarkiisa waxaad ka garanayso.
Dee geedkani waxa weeye madheedh, waa madheedh docol. Kan isaga waan iska caashaqay una waxaa la yidhi, waxaa la yidhaha girbi oo dhulku garbi ma garbi baa la mise girbi? Haa, garbi. Hawa halkan tuulo yaro halkan oo garbi haadle la yidhaahday baan kusoo arko beri dhaweedaan ceel ka qodaynay. Aad buu u weynaadaa kan. Marka waxa weeyaan waa dhirta xilliga maaragtay jiilaalkana caleentu way ka dhacdaa sida kuwa Yurub oo kale. Iminkoo kalena daawashadiisa kama xiisa goynaysid, aadna wuu u baxaa. Kanuna dee waa madheedho, xooluhun baad ka ilaalinaysaa, xoolaha guddigaya haddaad meelaha dibadda ku beerto. Marka dowladda hoose magaalada dee waa ti ka saaraysay hawsha ay nagala shaqayn doontaa.
Waan gartay, bal si guud.
Kaasuna waa murongi, isaga dee dhakhaatiirtaa ka warranta oo sidaasaa la yidhaahdaa. Cilmiga taa cilmi uma lihinin, laakiin aad baa loo ammaanaa, aad baa loo ammaanaa.
Waa tahay, bal waxaad ka warantaa ugu dambeyn wasiir, wasaaraddii warfaafinta oo dee wasaarad ballaaran oo weliba dhul ballaaranna haysata, muddadii aad joogtayna waxqabad wanaagsan oo dhinaca bilicda marka laga hadlayo aad ka qabatay, bal iyada ka warran qorshaheeda.
Horta mar haddaynu iminka deegaankii joogno, waxaan wasiirka u sheegayaa 500 iyo dheeraad geed baanu ka beernay iminka 4tii bilood oo u dambeeyey. Waxaanu kaloo iyana ka beernay caws garaas ahoo dhulkii nabay oo boodhkii ka nabay. Marka waxyaabaha kale iyo bilicda kale iyo waxaa dhismayaasha laga reebo, horta deegaanka isaga waxaan u malanaya waad ilaa berri waadna soo booqan doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxa iska bedelay haddii Alla ka dhigo, Arbacada ku sugi doonta. Adigu soo deegaanka maad qaabilsanay.
Qiimale runtii wasaaradda warfaafintu waa wasaarad nala shaqaysa, aad iyo aad noola shaqaysa. Bahdaas oo dhani si qurux badan bay noogala shaqeeyaan intaa habeen iyo maalin barnaamijyadaa isdaba jooga. Dee la'aantiin waxba maanu qaban kareen. Wasiirkuna imika 550 geed hadduu beeray, dee shahaado sharaftii ugu horreeyey leeyihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana Arbacada barnaamijka markaynu ka tagnana waynu soo eegin.